Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Daalim dooni mayno, daalim dooni mayno.
Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen siyaasiyiintii waxgaradka ayaa waxay kaga hadleen kulan siyaasadeedka uu magaalada Muqdisho ka bilaabay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo dalka dib ugu soo laabtay 16 bilood kadib maalinkii Jimcaha ee isbuucii lasoo dhaafay. Kulankan uu soo qabanqaabiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre ayaa waxaa dhaliil xoogan loogu jeediyey madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale fariin loogu diray madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, iyadoo kulankan lagu taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiyo.
Waxaa la rabaa inuu warku caddaado oo laalaab uusan lahayn. Shirkan waa shir nabadeed, shir wax lagu duminayo ama wax lagu mucaaradayo ma ahan, waa shir wax lagu toosinayo. Dalkan Soomaaliya burbur 30 sannadood ayuu soo maray. Dowladdii dhexe markay dhacday wixii ka dambeeyey burbur labaad ayaa jira, waa waqtigii maamulkii Farmaajo. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isaguna burbur kale u geystay waddankan. Wax la iska indhatiri kara ma ahan, annagu goobjoogaan ahayn. Markaan saas leeyahay ma ahan inaan nacabnahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma nacbin, waa nin Soomaaliya oo muwaadina, waa nin dalkan xilka soo qabtay. Laakiin waxaan leenahay madaxweyne, maamulkaada looma begin. 5-tii sano iyo barkii aad waddankan ku amarku taagleeyeysay, maamulkaagii Soomaaliya hore uma dhigin, gadaal u dhigay. Waxaan leenahay dhibaato kale ha noola imaanin, naga joog meeshaada.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddayno haddii aan nahay dadka laysku yidhaha ex Banaadir oo bulshaweynta Muqdisho joog ku nool oo 5-ta milyan ah, gobolka Hiiraan, gobolka oo Hirshabeelle, dadka ku nool waxay tirsanayaan dhibaato ku dhacday oo hadda koor u geysta madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa og tihiin, waxaa la yidhi hadal, waxaa la yidhi hadal kuma seegna dadka. Annagu waxaan nahay odayaashii shacabkan. Xamar dhibaatadii ka dhacday waa la og yahay. Ex Control waxaa ku dhimata 1000, waxaa ku dhaawacantay 1500. Soobe waxaa ku dhimatay 2000, 4000 waa ku dhaawacantay. Gobolka Banaadir, maayarkii gobolka Banaadir iyo aqoon-yahanadiina way ku meeshaas waa lagu qarxiyey. Cid maxkamad loo saaray amba yacni lagu eedeeyana ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay madaxweyne uu ahaay, AMISOM iyo ciidamada dowladda ku elaarsanaay. Maantay waa nin aan mas-uuliyad haynin oo gurigiisa joogo. Waxaan is leenahay marka maanta maalintii la xisaabtami lahay waaye. Gabdhihii midna Beledweyne lagu qarxiyey, midna nolosheedii la waayey oo godka Jilacow lagu waayey. Wixii dhintay intuu mas-uuliyadda haayey oo isagaa mas-uul ka ahay.
Annagu waan joognay, ilaa haddana waa joognaa, intuu Ilahay noo qadarna waa joogi doonaa. Waxaan mognahay masaakil ma jiraan. Sidaa daraaddeed annagu waxaan taageersannahay dowladda Soomaaliya ee ugu horrey Madaxweyne Xasan Sheikh, habka ay wax u odo oo ah ilaalinta xaduudaha badii bari iyo Hawiye ee dalka Soomaaliya iyo xoreynta dalka Soomaaliya, gaar ahaan amniga magaalada Muqdisho oo waxweyn iska beddeleen. Aad baan ugu taageersannahay, waana ku soo dhaweynaynaa, waana kala shaqaynaynaa. Intaas ciddii wax u dhimayso ee loo arko inay wax u dhimayso, runtii si wadajir aan ugu hortegaynaa. Annagu wax amni darraa soo dhaweyn mayno, mana oggolaan doono. Qof kastoo ku fikiraya inaan iska iloobo, waa soo jeednaa. Haddii loo malayn jiray ama ay ahayd in badan inaan jiifnay, waa arkaynaa, waana soo jeednaa, mana aqbali doono wax ka shaqaynaya amni darro.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre ayaa ugu baaqay in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lala xisaabtamo dhacdooyinkii dalka ka dhacay muddada uu xilka hayay.
Sida ay odayaasha hore u hadleen ama akhyaarta kala duwan ay u hadleen, shirkaanu maanta wuxuu ku saabsan yahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo runtii dalkan iyo dadkan u geystay dhibaato badan, sida ay hadda sheegayaan ama lagu sheegi doono warmurtiyeedka. Anoo rabo inaan soo koobo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Soomaalida waxay tiraa haan Muxuu ahaay qeybteeda hore ay calow tahay, qeybteeda dambe maxaad, salkeeda dambe macnaha maxaad moodaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii koowaad uu tartamayey ama kambeenka uu ku jiray ayaa wuxuu ka bilaabay gurigii dume anaa dhisaayo, qofkii Shabaab soo sheega 100,000 aan siinaa, waa dhoofinaa, wadda la xiraaya ma jirto, muxuu ahaay gaari qafilin, muxuu ahaay ma raaci doona, maxay aheedi iyo wax fara badan runtii oo dadka Soomaaliyeed aada u soo jiitay ayuu sheegay. Intaasna waxay ahaayeen waxba aan waxba ka jirin ay ahaayeen. Wixii runta ahaydna markii xilka uu qabtay ayay soo baxeen runtii. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee qof muwaadin, waxa uu weyn qof muwaadina oo dagaalkii 7-7 isaga iyo aabbihi ay ka qayb galeen Qalbi Dhagax. Waa ninkii dowlad ay cadow yihiin asoo u dirirayo xorriyaddiisa, waa ninkii u dhiibay, aad ogtihiin. Dastuurka Soomaaliya iyo diinta Islaamka waxay qabtaa in xuquuqda muwaadinka la ilaaliyo, dalka Soomaaliyana xorriyaddiisa iyo muxuu ahaay xuduudihiisa la ilaaliyo dhammaan iyo madax bannaanidiisa. Waxaad ogtihiin in dhowr iyo toban dekedood oo Etoobiya kula heshiiyey inay maamusho. Dalkan waxaad ogtihiin inuu la damacsanaay sidii muxuu ahaay Afghanistan oo kale inay Shabaab la wareegaan oo ku wareejiyey. Inuu ku wareejiya madaxweyne kale kuma talagelin, wuxuu rabay inuu ku wareejiye Shabaab. Intuu joogo dalkan waxa qaraxyo ka dhacay waad ogtihiin, Sooba 1500 in ka badan ayaa ku dhimatay. Waxaad ogtihiin qof kastoo asaga ka aragti duwan oo isku daya inuu toosiya inuu dhibaateynayo. Waxaa u weyneed madaxweyneyaashii hore, ninna ummadda Soomaaliyeed uu baray uu ra-iisul wasaare ka dhigay, ninna oo xilka si nabad ugu wareejiyey inuu hoteelkan hadda aan joogno runtii oo maanta shirka inaan ku qabano munaasab ku ah inuu ku xabadeey, cirkii iyo dhulkana uu diiday. Marka Soomaalida waa iska dulqaad badan tahay, wax kastoo dhaca runtii, maadaama dhibaatooyin badan ay iska jireen, waxaa la yidhi bal yacni dadkii Soomaaliyeed gaar ahaan reer Muqdisho ayaa waxay muujiyeen dulqaad. Sidoo kale waxaa laga dhigay maxay ahayd inuu xubin ka noqdo baarlamaankaas xubin sharafeed. Mar labaad hadda wuxuu keenay inuu soo laabto dhibaatooyinkii aan horey u ogeen ee muxuu ahaay dad qalatanimada ahaa, mar labaad inuu dib u soo celiyo haddana. Ou intii uu socday dagaalka yacni argixisada, waxaad ogtihiin saraakiishii dagaal ku jirtay ee furmaha hore joogtay in la laaluushaay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore wax muxuu ahaay yacni oo ka mu'aamaraday inaad ogtihiin. Maalinna maalmaha ka mid a amniga Soomaaliya kama shaqaynin. Magaaladan Muqdisho waxaad ogtihiin in albaaba loo sameeyey, lagu xiray yani waddooyinkeeda dhagxaan iyo albaaba lagu xiray, ganacsigeeda in canshuuraha lagu kordhiyey, in dhibaato fara.